Wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajurna fii musiibatina hada wakhluf lana khayra minha. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan marka ugu horeysaa aanu ka sabir siinaynaa masiibada iyo dabkaa kacay ee maanta ay gurmadkeedii xukuumadii shacabba aynu ka wada qayb gelayno. Masiibadaa dhacday waa masiibo Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu qadaranaa waajib waxa ah inaynu ku sabirno, inay sidan u dhacaysana horay u qadarnayd oo Ilaahay u xukumay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: aladiina idaa asaabatum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Dadka marka musiiba ku dhacdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markiiba cuskanaya oo qabsanaya oo odhanaya: Ilaahayow, adiga ayaana leh, adaanuna kuu soo noqonaynaa oo aanu toobad kuu celinaynaa. Waxaa halkaa ka dhacay waa masiibo marka laga eego baaxadda ay leeg tahay culus.
Marka laga eego dadka arwaaxda ay wax ku noqdayna fudud. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaalaa weydiisanaynaa in dadkii wax ku waxyeeloobay ee dhaawacu ka soo gaadhay in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu caafimaad sareecana oo deg dega Ilaahay siiyo. Dadkii hantidoodu ku baaba'dayna Ilaahay beddel khayr qaba uu siiyo ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Waxaanuna uga tacsiyeynaynaa qaranka oo dhan. Waxaanu aad iyo aad halkan si weyn ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keeno hogol caafimaad oo inaga maydha dhibtaa ina soo gaadhay, beddelkeediina Ilaahay subxana wa tacaala si deg dega Ilaahayna siiyo. Waajib ah masiibadan oo kale markay dhacdo in xukuumad iyo shacabba aynu iska kaashanno siday aynu uga kaban lahayn oo aynu isaga caawin lahayn oo aynu isugu gurman lahayn, taasoo muuqatay xalay gurmadkii ay fidiyeen laamaha dowladda oo dhan iyo shacabka kariimkaa dhammaantii, xukuumad iyo shacab oo madaxweynuhu hogaaminayey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dembigeenna iyo dembigii waalidkan ku dhaafo, beddel khayr qabana Ilaahay inaga siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad sareecana uu siiyo ciddii wax ku noqotay, ciddii ay ka soo gaadhay hantidoodii ku gubatayna Ilaahay beddel khayr qaba oo caajila oo deg dega uu ka siiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa halkan inaan aad iyo aad, Ilaahay baa mahad lehe, inaan u mahadnaqo ciidamada naftood hurayaasha ah ee debdemiska, ciidamada qalabka sida militariga, ciidamada badda, socdaalka oo xalay aan ilaa maanta aan u kala tegin hawsha halkan taalla. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururkayda oo iyaguna runtii nafhur sameeyey. Way yartay baan u malaynayaa, booyadda ugu yaray 3 jeer ayay biyaha soo dartay. Dadaalka ay bixinayeen ayaa inoo suuro geliyey inaynu wax badan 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 runtii iyo nafo fara badan inaynu badbaadino. Waxaanuun qalbiga ugu adkaynayaa dadkeenna inaynu dhisan doonno Hargeysa insha Allahu tacaalana. Ilaahay maalkayna siiyey ee masiibadan keenay inuu kuwii dhibaatadu soo gaadhay Ilaahay meel kale ka siin doono, qarankooduna inaanu ka hadhayn oo wax kastoo suuragala la samayn doono. Sidoo kalena suuqeenna waa dhisanaynaa, adduunkana waxaa tusaynaa inaynu nahay ummad markay tan oo kale dhacdo ka soo kabata oo ka soo kacda. Waxaase la doonayaa inaan loo noqon halkii shalay taallay. Suuqyadan marka la hagaajiyo, waddooyinka marka la saaro, ninka waddo dib ugu soo noqdaa qarankan dembi weyn buu ka gelayaa, sharcigana wuu wajahi doonaa. Waxaynu yeelaynaa wax kastoo suuragalah oo aynu muddo yaroo kooban adduunka ku tusi karno inaynu nahay dad wax istara oo waxa ka baaba'ee ka xumaada dib u dhista. Hargeysa marbay sida tan oo kale maanta ka dhacday ay gebigeedaba ka wada dhacday oo wada qiiqday. Dad kale baa u soo halgamay, u soo dagaalamay, iyadoo duusan qabsaday, dib u dhistay, quruxda ay maanta leedayna u yeelay. Xalayta dhacdayna waa ka soo kabanaynaa. Niyadda intaa lagu qaboojisto, qaran baynu nahay. Kaysaan madaxweyne, madaxweynaha ku-xigeen, golihii wasiirada, xildhibaanadii golaha deegaanka, ciidan taliyayaashii ciidamada, dee cid looma kala maqnaa. Marka waa dadaal qarankii oo dhana ayaa lagu bixinayaa. Marka insha Allahu tacaala waynu ka soo kaban halka ay taalana insha Allahu tacaala. Ilaahay baynu weydiisanaynaa Ilaahay masiibada keenay inuu inaga dulqaado. Dadkeenna maaragtay sida gaarkaa dhibtu u taabatay ee guryahoodii iyo maalkoodiiba baaba'ay, kuwaana insha Allahu tacala Ilaahay baanu baryaa Ilaahay maaragtay siiyo. Intaasaan kaga baxaya.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, jananada, meeyarka ku-xigeenkiisa, xogeeyaha iyo inta ka soo qayb gashayba, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa waxaanu tacsideynaynaa ciddii kaga gubatay dabkii xalayto masiibu ahaa. Waa idinkii ogaa 8dii habeenimanu bilownay ilaa marneeto nus saaca kadib baanu ka hor baanu daminay. Sidaa uu mayarku sheegay, wixii shalay nagu dhacay inaanay beri nagu dhicin. The lesson we learn baa la idhahdaa. Haddii tan maanta inagu dhacday ee mar dambe nagu dhacdona, dee innaga nacasnimo nagu tahay. Marka waa inaynu ka faa'iidaysanaa wixii dhacay. Dabka waa cadow, markuu cadow noqdona wax walba uu u baabiiya dad iyo 5 daqiiqo qurux badneed markasee noqotay. Marka alxamdulilah waynu isku fillaanay. Degmo ciidamo aad u fara badan baa shaqeeyey, ilaa xalay lama seexan. Ciidamada qaranka nooc walba ha noqdo iyo shacabka Hargeysa si fiican bay noola shaqeeyeen. Marka waxaan ku dardaarmaya, xalay meel aanu ka galno, xataa socod iska dhaaf gaari mare, socod meel aanu ku galno waanu ka weynay. Waxaan ku dardaarmayaa bacadlayaasha iyo dukaanleyda iyo suuq oo dhan, lama arag meel inta bacmushayga laga soo baxo 3 mitir, haddana 4 mitir lasii dego, laamidii la xidho. Halkee lagu soo maraya haddii dabku ma kala yaqaano taajir iyo miskiin iyo cid kale? Meeshii lagu soo mari lahaa waa samaysataa. Marka halkan waxaan kusoo koobaya, wixii nagu dhacay yaanay nagu dhicin. Dadweynaha waxaan ka rajaynayaa inay wadamada wadanka waddada furaan, maxaa la idhahdaa, bacadlahana sidii ka hor ana yeelimen imkaan idin sheegaynaba ma yeelino tii dhacday oo kale. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Okay, kuwa Ethiopia nagu badnaa waa iska ilaaway.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, taliyayaasha ciidamada, saraakiisha guud ahaan ciidamada iyo guud ahaan ciidamada soo Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka, meeyarka magaalada, dhammaan saraakiisha heer gobol iyo heer degmo iyo xildhibaanada degmada Hargeysa, walaalayaal, sida aynu la wada soconno, xalinta masiiba aynagu dhacday, qadar allay ku dhacday. Insha Allahu bidnillaahi alkariim waynu ka soo kabanaynaa. Marka ugu horraysa, ciidamadeenna qalabka sida, ciidanka booliiska, ciidanka militariga, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka asluubta, ciidanka imiga, ciidanka sirdoonka, sababtii aa u samaysateen ee inay idiin difaacaan, xalita way ku shaqeeyeen, aad iyo aad bay u shaqeeyeen, naftooday hureen. Dabkaa dabdamiskooda allana waynu la kaashanay, abaalkiisa iyo shaqadiisa iyo qabanqaabadiisaba iyagaa leh. Ciidanka dabdamisku qayb aad iyo aad u weyn buu ka qaatay, iyagaa shaqadoodii ah. Degmada Gabiley, gobolka Gabiley taale ilaa Berbera waa laga soo wada gudmaday oo qalabkooda wuxuu ka qayb galay dabdamiskan. Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Etoobiya oo dowladda dhexe madaxweynaha la soo hadashay, dowlad degaanka ugu dhoweyn mujaarka naye Jigjiga, dabdamiskoodii iyo saraakiishoodii iyo taliyahoodii ciidamada biliiska waynoo direen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti madaxweynaha oo hadlay, dad badan oo kale oo ina soo tacsiyaday oo qadiyadeenna ka waa ay jiraan. Cid kasta oo inoo soo gurmatay iyo cid kasta oo inoo soo gurmad inoo kasta oo inala damqatay na dowladda Somaliland, shacabka Somaliland way u mahadsusunaanaynaa. Waxaynu doonaynaa Hargeysa shalayba iyadoon fooqyadan lahayn oo dusan baynu nimo innakaa dhisnay, maantana qadar allaa dhacay oo innakaa dhisayna. Si loo dhiso oo shan looga baxo waxay u baahan tahay nidaamka ilaalinaya nabadgelyadeeda iyo hantideeda. Waa aynu leenahay, doornu isku khasbaynaa, doorkan waynu fulinaynaa.
Aad iyo aad iyo aad aynu ugu talagelaynaa inaynu nabadgelyada ilaalino, in ciidamadana jaanis la siiyo. Waxaa maanta loogu talagalay, madaxweynuhu go-aan ku gaadhay hawshan qabanqabadeeda. Waxay noogu xil saaran wasiirka diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha rugta ganacsiga, barasaabka magaalada iyo meeyarka magaalada. Ciddii lagu kordhiyo iyaga iyo madaxweynaha isla arkaya, waynuna la wada shaqaynaynaa. Maanta gurmad qaran baa loo baahan yahay. Hantida halkaa ku gubatay waa la garanayaa. Dadka wixii kale ee ganacsata leh, ee shicib leh, ee shilin meel ugu quulan yahay, jeebkaa laga soo saarayaa. Magaalo bilicla baynu samaysanaynaa. Aad iyo aad baynu ugu dadaalaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xalinta intii ka shaqaysay ee ka howlgashay. Waa la socoteen golaha wasiirada halkaa madaxweynaha la taagan, madaxweynaha laftiisa siday u dhan yihiin. Halkanaa la isugu yimi bartaliskoodu.